Mujaahidkeenni maanta, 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 maskaxdiisa quudhe maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 magaceeda jeega maanta.
Waa ereyo iyo halkudhigyo lagu soo dhoweynayay Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo ah mujaahidkii horkacayay ciidamadii SNM ee soo galay magaalada Burco 27-kii Mey 1988-kii, islamarkaana magaalada Burco ka xoreeyay ciidamadii difaaca ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta degmada Burco, siyaasiyiin, mujaahidiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan ayaa mujaahidka kaga hortegay degmada Qoyta. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday, siyaasi Saleebaan Ibraahim, haween iyo dadweyne kale ayaa mujaahidka ku soo dhoweeyey gobolka Togdheer.
Maanta farxad weyn bay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u tahay, farxad bay u tahay gobolkii Togdheer iyo shacabweynaheedii. Maanta waaynu halkan ku soo dhoweynayno Mujaahid Axmed Mire Maxamed oo qarankan kule calaamad gaara. Aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Mujaahid Axmed Mire, ku soo dhowow gobolkaagii aad harka galay u badheedhay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee awooddiisa la ogaa. Mudane mujaahid, ku soo dhowow. Raggani waa raggii ku dhashay dareenkaagii iyo mujaahidnimadaadii iyo awooddaadii. Koob intaasoo nin oo halkaa taagan waa min 20 jir ama waa min 30 jir. May jirin maalintii ay kugu dhalatay inaad heryada gumaysiga ka dulqaaddo. Ilaahay baan ugu mahad celinaa inaad maanta nugu soo noqotay adigoo caafimaad qaba.
Nin waliba maalin buu lahaa. Ninkii lahaa 8 iyo 8 27-kii Mey hogaaminaya ciidamada SNM ee ka dhex toosay magaalada Burco ayaan maanta halkan ku soo dhowaynayaa. Ku soo dhowow, mujaahid.
Dhaweeyo mujaahidka dalkiisa xoreeyey May 1988-kii, isagoo halkan ay ku daadatay maskaxdiisii, dhiiggiisiina u huray. Waxaan leeyahay ku soo dhawow Axmed Mire Nuux, gobolkaaga Togdheer ee Burco, khaasatan ay taallo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii. Welcome, welcome, welcome. Burco gacmo furan bay kugu soo dhaweynaysaa. Aad iyo aad baan ku hambalyaynaya. Ku soo dhawow gobolka Togdheer ee Burco, degmada Burco ee maskaxdaadii iyo dhiiggaagii iyo dheecaankaagiiba yaalla.
Anigoo ah magacaygu yahay Marwo Guule Daari Samatar, Mujaahid Axmed Mire Maxamed, waxaan ku leeyahay soo dhowow mujaahid, waa wadankaagii, hambalyo, hambalyan ku leenahay.
Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa dadweynaha gobolka Togdheer uga mahadnaqay soo dhoweyntan ballaaran ay u sameeyeen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Farxad weyn bay ii tahay in maanta halkan laygu soo dhoweeyo oo ah gobolkii Togdheer oo aan hore u odhan karo waa xuduntii dalka. Waxa weeyaan halkani waa halkii halgankii la tilmaamaya oo ka dhacay. Waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada. Waxa weeyaan dadkaygii baanu imi, dalkaygii baan imi, waan idinla joogaya haddii Alla idmo. Waxliya wixii dee tamaraya waxaynu isku biirin karana waa ka wada tashan doonnaa. Waxaan tala ahayn oo caqli ahayn ku socon mayno haddii Alla idmo. Wax walba waa in laga tashadaa, waa in caqliga laysku biiriyaa, waa in la istoosiyaa, waa in la istabantaabiyaa. Midnimaan wax lagu gaari karaa.
Mujaahidka ayaa intaasi kadib loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco, waxaana lagu soo wareejiyey wadooyinka halbowlaha ee magaalada Burco. Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa ah mujaahidkii horkacayay ciidamadii xornimadoonka ahaa ee SNM ee soo galay magaalada Burco sanadkii 1988-kii 27-kii Mey, islamarkaana magaalada Burco ka xoreeyey ciidamadii Soomaaliya. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga Ariel, Burco.